Taasoo labadan bilood ee u dambeysay biyo yaraan magaalada ay ka jirto xoog leh, oo macaamiishu ay dareemayaan in biyo badan oo ay heli jireen ay waayeen, xaafadaha qaarkoodna ay waayeenba muddo 2 bilooda. Taasina ay sabab u tahay xagaaga oo biyihii siyaadadii een heli jiray aanaan helin sanadkan, roobabkii oo xagaagii wakhtigii roobabkaan u baranay, hadday diraacdii tahay iyo hadday karanta wakhtigii la geli jiray tahayba, xagaaba xagaa uu noo dhiibay. Ceelashii hore oo magaaladu ka cabbi jirtay oo dhammaanba gudhay, oo ay tahay ceelal kooban oo intii shaaba gacanta ku haysay la qoday waxa aan ka cabnaay. Sidaa darteed waxaan macaamiisha u sheegaynaa in biyuhu ay ka yaraadeen qiyaasta magaalada u baahan tahay, oo xaqiiqa ahaantii ay magaalada ka dhiman tahay 400 ilaa 500 oo mitirkuu beerdhey ee wakhtiga xagaaga biyihii ay u baahnaayeen. Taasina ay sababtay inay xaafadaha qaar ama biyahaba aan qaybin kari weyno ama ay biyaha gaadhi waayeen. Taasi waa mid. Ta labaad, waxay dadku isweydiinayaan maalinba qaybmaa laga xidho oo biyaha ay qayqaybiyaan. Taasina xagga farsamo ahaan waxay noo suuroobi weyday biyaha oo xagga hoose ka imanaya, magaalada oo tuuro tuuro leh oo kala sarraysa, magaaladuna biyuhuna ay qaybta hoose ka imanayaan. Hadday biyuhu xagga sare ka imanayaan waan qaybin kari lahayn. Waxa kale oo dhacay, magaalada qaar baa ku cabayeen dhowr iyo tobankaa sanaba taangiga buurta. Qaar waxay ku cabayeen markuu hal ballaydh buuxo, qaar waxay ku cabayeen markuu kala bar yahay, qaar waxay ku cabayaan markuu buuxoba. Taangigii markuu faaruqo amase kala badhba hoos u dhaafo, xaafadihii ma cabbayaan. Biyihiina iyagoo sare u socday barasha riixaya oo qaybinaya ma jirto. Taasina waxay sababtay inay biyihii si fiican oo siman ayna u qaybsamayno, markaan kala xidhxidhna meesha godan unay doonanayaan. Sababtuna waa sababtaa. Marka muhiimadda ugu weynina waxay tahay labadii bilood ee xagaaga ee iminka aan soo dhaafnay ilaa Rabadaan bay taangiga goojo biyaa oo kayda ama buuxid ama kala badh ama xitaa saddex meelow meelood kuma dhicin. Wixii ku dhacaa way soo dhaafaan taang beebkii baa markaa la dhuranayaa. Marka horta sidaasi taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan, waxalla wixii jaajuur ahaa ee dhismaha ahaana meelihii godnaabuu dego, xaafadihii ayuu biyihii ka qabsaday. Saaka waxaan qaadnay tallaabo, ilaa iyo dhowr iyo toban warshadood baan biyahan ka jarnay. Waxaan doonaynaa warshadaha shirkadaha jaajuurku ceelashan eerboodka ka shisheeya, labada ceel ee istaanbeebkaan u samaynay magaalada loo soo tallaali doono, in ay ku soo dhaansadaan oy biyaha ku soo kordhiyaan, oo iyagu shirkadahooda ugu yaraan haddayna magaalada wax tari karayn ay u dhaamiyaan warshadahooda oy gaadiidkooda ku dhaansadaan, booyadahooda intay taangiya saaraan ama iska rogooyinkoodaba taangiyada ku soo dhaansadaan. Annaguna shaab ahaan waxaan doonaynaa inaan wax ku soo kordhinno, oo ceelkanaad maanta aragteen wuxuu ka mid yahay dadaalka iyaga aan ku doonayno inaan biyaha ku soo kordhinno magaalada wixii ka dhiman. Kolleyba wixii sida xaaladda ay tahay biyo magaaladu ku daasha daashooto ay ku naalooto, sida ay farsamo yaqaanadu sheegayaan, Damuug iyo Camuud ma yaaliin, laakiin way ku meel gaadhi karaan. Karayskan iminka waxaan ku rajo weynaa inaan ka degi doono, oo ceelkan saakaad aragteen sidaa uu idiin sheegayey muddo 20 cisho ama 2 usbuuca inay magaalada ku soo gaadhi doonaan insha Allahu tacaalaa. Biyo la-aantanna ay xaafaduhu iminka wakhtigan dhow ay ka bixi doonaan. Intaasi inaan u sheegno ayaan soo jeedinayaa. Waxaan kale oon u gudbinayaa fariin kale wasaaradda biyaha iyo SDF, Somaliland Development Fund, Mashruucan galbeedka ee magaalada ay ugu soo jiidaysa biyaha inay dedejiso oo aan inay si gaabisa. Run ahaantii aan dhaliilsannahay shaaba ahaan sida ay wax u wadaan, waayo 5 bilood hortood baa la xereeyey koontaraadada ay xayeysiiyeen, la xereeyey in haddaa la xusho oo alaabtii la soo iibiyeahayd oy Sebtembar alaabta timaado, tiina ma muuqato. Waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa in ay iyaguna dedejiyaan hawshaa iyada ah. Waxaan si gaara u fariimaynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo wallaahi boodhka shirkaddana ku jira, aadna wax noola qabta, inuu hawshaasi culayskeeda isagu iyo mas-uuliyaddeeda naga qaado oo uu dabada ka riixo, iyo wasaaradduba inay dabada ka riixaan.